Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Qodobada warka iyaga ah aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo wuxuu ku maqan yahay shaqo. Wakhtiga uu yimaadana wuu imanayaa fadhigiisa, oo waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Xuquuqdan leeyahay buu leeyahay, waa xildhibaan asaan u ahay buu xildhibaan u yahay.
Xildhibaanadii u ololeynayey muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga adkaaday, Guddoomiye Aadan Madoobe oo looga digay inuu saxiixo mooshinka muddo kororsiga ah ee buuqa ka dhaliya baarlamaanka, iyo Madaxweyne Farmaajo oo weli awood muuqata ku dhexleh golaha baarlamaanka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkeennan, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay xildhibaanadii u ololeynayay muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markana si bareera looga adkaaday. Xog hoose uu helayo Dhanka Wararka ayaa waxa ay sheegaysaa in inta badan dhulka lagu jiiday xildhibaanadii u ololeynayay muddo kororsiga ah Villa Soomaaliya, taasoo hadda ay muuqanayso inay sii labajibaarmayso tirada xildhibaanada ee sida weyn u diidan muddo kororsiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad goboleedyada hore ay uga heshiiyeen. Sidoo kale xogta ayaa waxa ay muujinaysaa in Villa Soomaaliya xildhibaanadaas qaarkood oo aan xisbigooda ka tirsanayn lacago ay ku siisay in ay mooshinkan u ololeeyaan. Daahir Amiin Jeesow iyo xubno kale ayaa ka mid ah kuwa Villa Soomaaliya aan ku jirin xisbigeeda, balse qaybta ka ahaa dadkii u ololeynayay muddo kororsiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaanka intaba. Hadda waxaa wararku ay tibaaxayaan in kudlad xildhibaano ah oo isku duuban baarlamaanka ka soo baxeen, kuwaas oo si weyn uga soo horjeeda muddo kororsiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya. Arrinta la yaabka leh ayaa waxay tahay in dadka ku jira kudladan ay qaarkood ka tirsan yihiin xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Damjadiid. Arrintan ayaa mar kale muujinaysa sida siyaasadda loogu sii kala fogaanayo iyo sida ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa aysan isku aaminaynin oo dhanba dhan kaleeto jallaafo siyaasadeed oo uu dhigayo. Xildhibaanada Villa Soomaaliya markii hore abuuleysa ayaa tira ahaan aada u badnaa, kuwaas oo 200 kor u dhaafayay, balse qaarkood ayaa dib u fakiray, islamarkaana keentay in lasoo jiito oo dhanka mucaaradka kusoo biiraan. Taasina waxay sababtay in si weyn hadda loo hor istaagay qorashihii muddo kororsiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad goboleedyada ay ku heshiiyeen bishii May, kaas oo dalka xaalad khatara gelin kara sida ay qabaanba siyaasiyiin badan oo ka aragti duwan kooxda Villa Soomaaliya maamusha. Sidoo kale xildhibaanada qaarkood oo hadla ayaa waxa ay sheegeen inaysan indhaha ka laaban karin qaladaadka Villa Soomaaliya ay galayso iyo awoodda faragelinta ee lagu hayo hay-adda baarlamaanka ee sharci dejinta, taasoo ay sheegeen inay tahay arrin Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedeyn jiray dowladdii hore, balse maanta isagu uu ku dhaqaaqayo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa si weyn gadaal uga riixaysa meelmarinta heshiiska waxgudda dastuurka oo muddo kororsi lagu sameynayo madaxweynaha iyo sidoo kale baarlamaanka. Taas ayaa waxay abuurtay dood weyn oo culus iyo qalqal siyaasadeed oo dalku wajaho, maadaama siyaasiyiin dhowr ah ay kasoo horjeesteen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxaa lagu eedeynayaa in dhabahan dalka ay u jeediyeen ee muddo kororsiga uu yahay mid dalkan gelin kala xaalad khatar ah, maadaama aysan jirin sabab muddo kordhin loogu sameeyo kooxda Villa Soomaaliya hadda maamusha. Balse kursigu waa uu macaan yahay. Xasankii shalay diidayay in muddo kororsi Farmaajo uu samaysto ayaa maanta u sacbatumaya in muddo kororsi loo sameeyo, isagoo weliba baabi'inaya qayb dhan oo dastuurka ka mid ah, taas oo la sheegay in aysan ahayn mid sax ah oo saameyn ku yeelan karta howlaha dastuurka iyo sidoo kale turxaan bixintiisa. Siyaasiyiinta qaarkoodna ay arrintaas ku dhaliileen Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Waxaana hadda mar kale bannaanka kusoo dhacay xildhibaanadii markii hore taageeray in Xasan Sheekh Maxamuud ee muddo kororsi loo sameeyo, taasoo ku muujinaysa in kudladda mucaaradka ay aada u xoogan yihiin. Dhinaca kale, guddoomiye Aadan Madoobe ayaa looga digay inuu saxiixo mooshinka muddo kororsiga ah ee buuqa weyn uu ka dhashay, kaas oo baarlamaanka buuq weyn ka dhex abuuray. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay digniin kul u direen guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxay uga digeen in uusan baarlamaanka hodin, islamarkaana qol mugdi ah uusan dhexda ka gelin baarlamaanka. Sidoo kale waxay xildhibaanadan cod dheer ay ku sheegeen in haddii Aadan Madoobe uu isku dayo meelmarinta muddo kororsiga villada iyo baarlamaanka, Ay tahay markii ugu dambeysay oo baarlamaanka Aadan Madoobe uu sii guddoomin doono. Waxay wacad ku mareen in kursiga ay ka ridi doonaan, islamarkaana xitaa ay ku dadaali doonaan sidii habraaca baarlamaanka loogu soo dari lahaa kalsooni kala noqosho iyo sidoo kale xayuubinta darajada xildhibaannimo ee Aadan Madoobe. Xildhibaanadan ayaa sheegay in tiro ahaan aad ay u badan yihiin, islamarkaana ay yihiin kudalada la baxday badbaadinta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxayna sheegeen in Aadan Madoobe aysan ka akhrisan doonin afduubka baarlamaanka ee Villa Soomaaliya gacanta uu geliyey. Waxay sheegeen in kulamada soo aadan ee golaha ay yeelan doonaan toddobaadkan iyo kan ku xigaba, Aadan Madoobe haddii uu hor imaan waayo golaha shacabka, waxa ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin ka keenis mooshin, xilka xayuubis, gudasho la'aan shaqo iyo eedeymo kale oo waaweyn oo ay sheegeen in Aadan Madoobe ay u soo jeedinayaan. Balse xildhibaanada digniintooda ka sokow, Aadan Madoobe ayaa la fahamsan yahay inuusan si weyn ula dhacsanayn qorshaha muddo kororsiga ee Villa Soomaaliya. Waxaa la sheegay in isagu uu diiday in baarlamaanka uu horgeeyo muddo kororsigan, wuxuuna sheegay inuu u baahan yahay dhaqaale, maadaama ay jiraan xildhibaano awood ku dhexle baarlamaanka oo isagu laad kursiga uga dejin kara. Taasi waxay keentay in Villa Soomaaliya ay baakin geliso Aadan Madoobe, taas beddelkeedana la adeejiyo Abshirow oo guddoomiye ku-xigeenka ah, iyadoo la ogyahay in Sacdiya ay baarlamaanka fara ka yaalaan, taasoo suuragal ka dhigi karta in kursigeeda qalqal uu ku yimaado. Balse hadda Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inay ka heshiiyeen khilaafkii dhaqaale ee ka taagnaa qorshaha muddo kororsiga. Haddana Aadan Madoobe la rabo in fadhiyada soo aadan ee baarlamaanka uu si dirqiya ku meelmariyo heshiiskaasi. Balse digniintan ayaa hadda u muuqatay inay tahay mid looga hortegayo tallaabooyinka Aadan Madoobe uu qaadayo ama uu qaadi karo, oo la fahamsan yahay in haddii ninkan jeebka loo buuxiyo wax walba uu samayn karo, baarlamaankana uu si dirqiya ku marin karo. Ugu dambeyn, madaxweyne Farmaajo ayaa weli awood muuqata ku dhex leh golaha baarlamaanka Soomaaliya. Tanina waxay mar kale laf dhuungashay ee ku noqotay kooxda Damul Jadiid ee Villa Soomaaliya joogta. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa weli la aaminsan yahay in awood muuqata oo saameynteeda wadata uu ku dhex leeyahay labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in ku dhowaada 100 xildhibaan oo kaamil ay ku xiran yihiin, islamarkaana uu dhankuu rabo u jeediyo, mar uu ka horkeeno villada, marna uu taageero dhaho. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaana ku jahwareertay kala furidda tiimkan farmaajeysan ee weli ku jira labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa mar kale waxay ku muujinaysaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka maanta uusan sharciyad madaxweyne haysan, madaxweynena ka ahayn, balse weli awood muuqata oo siyaasadeed dalka ku dhex leeyahay, ajendayaasha qaarkood ee dalkanna uu weli gacanta ku hayo, islamarkaana xildhibaanada u adeegsanayo inay diidaan ama ay ogolaadaan. Guud ahaan, saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.